بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحصى كل شيء عددا، وجعل لكل شيء أمدا، ولا يشرك في حكمه أحدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa in aan idinka dabageeyo mowduuc aad u yar oo kooban, laakiinse faa'iido fara badan inoo leh haddii aan nahay ummadda Nebi Maxamed ee nabigeenna. Ee mowduucii ugu horreeyey aan kusoo sheegay in nabigeenna uu aad inoogu hilowsan yahay la kulankeenna, oo asxaabihiisa marka ay weydiiyeen oo uu ku yidhi axbaabtayda ayaan u xiiso qabaa. Waa mowduucii hore ay ku yidhaahdeen, soo annagu mani axbaabtaada? Markaasuu idinku waxaad tihiin asxaabtayda, laakiin ummadayda, axbaabtayda kuwa aan jeclahay waa kuwa imaan doona ee aanan i arag, i rumeeyey, i raacay iyagoo aanan i arag. Marka walaalayaal, sidaas ayaa wanaagsan inaan khayrku aan farabadsanno mar weliba oo aanu kororsanno, si Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano, uu raalli inoogu noqdo, aan markaa Ilaahayna markaa uu inoo dhexal siiyo jannadiisii Fardows ahayd. Haddaba maanta mowduuca aan doonayo in aan ka hadlo waxa uu yahay: waa kuma ruuxa aanan ka cararayn oo ka ordayn waalidkiisa maalinta qiyaamaha? Maalinta qiyaamaha waa kuma ruuxa aanan ka cararayn waalidkiisa? Ruuxaasi ayaan ka hadlaynaa maanta. Ilaan qiyaamaha sida ku jirta suuradda Cabasa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Qur'aan Kariimka: yowma maalin yafiru uu ka cararay almar'u min akhiihi, qofka uu ka cararay walaalkii. Waa maalinta qiyaamaha. Walaalkaa iyo walaashaa kula dhasha ayaa kaa cararay, oo qofka wuxuu ka cararayaa oo kale wa ummihii, hooyadii dhashay, wa abiihi, aabihii, wa saaxibatihi, saaxibaddii ayuu ka cararayaa, wa baniihi, carruurtiisa ayuu ka cararayaa. Sababtu maxay tahay? Likulli imri'in, qof waliba, yowmaidin, maalinka, sha'nu yuqnihi, qof waliba sha'nigiisa ayaa ku filan, qof waliba sha'niga haysta ayaa ku filan. Xisaabtanka ayaa loo socdaa, qabriyada ayaa laga soo baxay. Marka muxuu qof waliba u cararayaa? Sha'niga haysta, culayska saaran ayuu qof waliba la cararayaa. Haddaba waxaa jira qof aanan ka cararayn waalidkiisa. Waa kuma ruuxaasi? Kaas suubanayn wuxuu noogu sheegay xaamilu alqur'aan, xaamilu alqur'aan, qofka qur'aanka xambaarsan. Sidee buu xambaarsan yahay? Waa qofka daa'ima oo joogteeya aqrinta qur'aanka marka dunida uu joogo. Kaasi kama cararayo waalidkii, walaalkii, hooyadii, muxuu ahaa, carruurtiisa, midna kama cararayo. Weliba specially waalidkiisa oo korsada, hooye, aba, kama cararayo ruuxaas, ayuu yidhi suubanayn Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa huwa xaamilu lqur'aan, waa ninka qur'aanka sida. Sida micnaheedu waxay tahay xaamil qur'aan, macnaha qofka inta uu noolaa joogteeyey akhrinta qur'aanka, ama maalintii kitaabka oo dhan ha dhammeeyo, ama kitaabka barkiisa ha dhammeeyo, ama ha dhammeeyo hal subac oo ka kooban 4 jus ha dhammeeyo, ama jalaad waxa loo yaqaano, ama jus ha akhriyo, ama suurad ha akhriyo, ama Yaasiin ha akhriyo, ama suurad Qulwalla Ikhlaaska ha akhriyo. Aduu qof ku wardiya oo wardi maalmeed ka dhigta, wardi maalmeedkiisa uu yahay qur'aanka, oo maalin waliba kitaabka intuu kala bixiyo fura, xoogaa yar ka aqriyo ee joogteeya, kaasi maalintaa dhibta faraha badan leh ee culayska faraha badan leh ee abaalmarinta yoonkeeda ee la isxisaabinayo kama tegayo, kama ordayo waalidkii dhalay. Oo mar alla marka uu ka soo baxaba qabriga, marka uu dilaaco ee uu ka soo baxo, waxaa meesha u taagan nin xoogaha ciro ay ka muuqato ayaaba u taagan oo sugaya ayaaba u taagan. Ninkaas ayuuba la kulmayaa. Oo ninkaas muxuu ka odhan markaas? Adigoo qabrigii ka soo baxay oo ku dilaacay oo walwalsan, dhididka uu kaa baxay aad yaabayso, ayaa qofkani uu soo baxayaa oo kugu soo beegmayaa oo uu kula hadlayaa. Hadalka ugu horreeya uu leeyahayna waxa ay tahay: waa ninkan oo qabriga ka soo baxay, ma i garan? Alaa tacrifunii, miyaad i garanaysaa anigu? Markaasaa waxa uu ku leeyahay qofkii qabriga ka soo baxay ayaa waxa uu ku leeyahay ninkan la hadlay ee meesha taagan ee durba uu la kulmayo ayaa wuxuu ku leeyahay: maya, kuma garanaya anigu, adiga kuma garanayo oo weligay kuma arkin. Markaasu wuxuu leeyahay markaas.
Anigu waxaan ahay Qur'aankii, anigu waxaan ahay Qur'aankii. Qur'aan waxaa la yidhahdaa afka Carbeedka, waxaa lagu yidhahdaa kulamaa yuqra, wax waliba wax la akhriyo, wixii la akhriyo. Bimacnaa kelmadda waxay kasoo jeeda Qur'aan ee maqruu, waa wax la akhriyo oo kalaamullah weeyaan. Alqur'aanu kalaamullah, furqaanna waa la yidhahdaa kii kala saaray xaqa iyo baatilka. Anigu waxaan ahay Qur'aankii ku aamusin jiray ee markaad akhriyayso waxyaabaha kaloo dhan aad iska fogeynaysay oo aad ka aamusaysa waxyaabaha kaloo dhan, aad u jeesanaysay akhrintiisa, anuu kaasaan ahay. Ee habeenkii ku soo jeedinayay kaasaan ahay. Alla dartii habeenkii aad u akhrinaysay ee habeenada qaarkood aad ku soo jeedaysay ayaan ahay anigu. Qof walibana hadduu ganacsi sameeyo, ganacsiga uu sameeyey faa'iidada uga soo baxda ayuu ku noolaadaa. Adigase maanta, wuu hadlayaa weli Qur-aankiyaa hadlaya, adiguse maanta ganacsigaagii ajarkii iyo thawaabkii aad ku heshay Qur-aanka akhrintiisa ayaad maanta aad ku barwaaqaysanaysaa ayuu ku leeyahay. Ajarkii ayaad maanta helaysaa akhrintii aniga aday akhrin jirtay, thawaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu talagalay ayaad maanta helaysaa ayuu leeyahay. Markaasaa midigtiisa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigayaa jannadii lagu waarayey ayuu dhigayaa oo u muuqanaysaba durba markuu ka soo baxo qabriga. Ileen Qur-aanka ayaa saaxiibkiisa ahaa. Bidixdiisana waxaa uga muuqanaysa boqortooyo, isla markiina madaxa waxaa loo saarayaa taajkii sharafeed ee boqortooyada ayaa loo saarayaa. Intaa maxaa soo raaca? Waalidkii, hooyadii iyo aabbihii ayaa waxa uu u saarayaa iyaguna taajkii sharafeed ayuu madaxa u saarayaa oo taajkii sharafeed ayaa lagu doonsiinayaa. Waxaa la siin oo kale oo hooyadii aabbihii la guddoonsiinayaa labis xariir ah ayaa la guddoonsiin. Markaasaa waxay leeyihiin, Rabbigeenow, annagu maxaanu ku helnay labiskan qurxoon iyo taajkan sharafeed, maxaan ku helnay? Kolkaasaa waxaa lagu leeyahay, waxaad ku hesheen wiilkiinnii ama gabadhiinnii aad dhasheen qaadashada ay qaateen Qur-aanka oo ay ku dhegeen oo maalin walba ay akhrinayeen ayaad ku hesheen. Markaasaa ruuxa dunida inta uu joogo Qur-aanka ku dadaal akhrintiisa, marka qiyaamaha uu tago waxaa lagu leeyahay sida suubanayna uu sheegay, aqri Qur-aanka oo sare ugu sii soco jannada. Markaasu wuxuu ku warwareegayaa qolalkeeda isagoo akhrinaya Qur-aanka, qusuurta daaraha ku yaalla ayuu ku dhex wareegayaa. Waxaa la leeyahay aqri Qur-aanka ilaa iyo aayadda ugu dambaysa aad taqaano meesha ay kaaga goodo ayay darajadaadu tahay. Ninka xafidsanna iska baddaa, darajada ugu sarraysuu tegayaa. Qofka suurad yaqaanana suuradda martabadeeda meesha ay ku egtahay ayuu tegayaa. Qofka wax ka yar suurad ka yar yaqaanana ee xifdiyana saasuu u tegayaa. Qofka aan xafidsaneenna laftigiisa Qur-aankii ayaa wuxuu ku helayaa darajo ayuu ku helayaa. Oo haddaad xafidsan tahay iyo haddaad xafidsanaynba, Qur-aanka in la joogteeyo waa waajib si ajarkaasi aad u hesho. Waayo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalam caleyh waxaa ka sugnaatay inuu ku yidhi xadiid ka mid ah axaadiistiisa, iqra'uu alqur'aana, iqra'uu akhriya, alqur'aana Qur'aanka akhriya, fa innahu isagu Qur'aanka ya'tii wuu iman yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha shafiican isagoo u shafeecaya, shafaaca uga dalbaya Allah subxaanahu wa tacaala liasxaabi asxaabtiisa, dadkii akhrin jiray Allah ayuu u baryayaa si uu ugu shafeeca ayuu u baryayaa Qur-aanka. Intaa ayaan kusoo gaabin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.